Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkeena kusoo dhawaada Sham Official, oo mar walba aan barnaamijyada iyo waxyaalaha kala duwan aan iisoo dhigayo. Barnaamijkeena Ila Taliya ood igu taqaaneen anigoo Laki ah. Waxaan ahay gabar aada u qurux badan, anigoonan isfaanineynin. Waxaa nafta ii keenay niman aada u badan, qaarkood ay yihiin romantic yihiin, ee aan isma hadaladooda iskama celi karo camal oo kale. Ee maxaan sameeyaa? Arrin lagu qoslo waaye tan. Tan middaa mid iga yaabiso waaye. Jawaabteeda ama la taliyaheedana xoogaa ay adag tahay, laakiin waa soo gaabinaya iyadoo dhanba. Waxaan ahay gabar qurux badan ee tiri. Aniga waa qurux badana, laba dhimboolaa leeyahay, haddaan qoslo zaaid usoo baxayan. Aniga soo ma qurux badni? Nimanna waa la sheekeystaa oo hadallo macaan waxay doonaan sheegaan, waan is celi karaa, hadaladooda run uma qaato. Horta markii lagu dhahayo isma celi karo oo hadalkooda iskama controli karo camal oo kale, markaasoo kale waa dhibaato. Hadaa barnaamij horena waan ka hadlay oo ka hadlayso qofkan zaaid u jeclahay camal oo kale. Naftu waa inaad controlshaa. Horta kow, ciladana haysato, dhibaatadana haysato, haddaan bini aadan nahna, waxaa waaye baahideena. Waxaan u baahannahay oo aan ka baahannahay waa inaan mar walba helna. Taasaa qasab nooga nafta ooga dhignaa, laakiin inaan qasab ooga dhigna ma ahan. Naftaada adaa iska leh, qof kula leh ma laha. Hadduu qof ugu soo sokeeyo wuu kula leeyahay lagu dhahayo, bahal xuna waxaa jirto shaydaan la dhahayo dadka ku ag warwareegaa jirto. Wuxuuna ku ag warwareegaa dadkaan shaydaanka iska naarin oo dhihin acuudu billahi min shaydaan rajiim. Geesahoodu marmaraa, wax walbo fikrada iyo wax walbo quruna maskaxdoodu gelinaya. Kaasaa nafta markaas kula lahaanaya haddaad adiga aadan controlin. Asaa ku controlaya, gacanta kugu haynaya, meeshuu aad ku dhahaa aadi, meeshuu gal ku dhahaa gali, wuxuu sameey ku dhahaa sameyni. Kaas waa inaad iska qabataa marka hore. Bini-aadamku qalad way galaan, anigu bini-aadan aan ahna, oo qaladku dadku way ka dhacaan, way ka tooba keenaan oo Alle xaggiisa u noqdaan. Laakiin dhibaato waxaa ah adigoo wixii ku dhex jiro haddana aadan soo xasuusanin Alle oo aadan dhihin qofkii ku uumay aawa, xagee, maxaad ku hilmaantay? Naftaada waa inaad controlshaa. Ragga faraha badan oo nimanka badan oo sheekada badan oo hadalka badan oo maskaxdaada iyo qurminayo, wasaq ka dhigayo, waxay doonaan kuu sheegayaan, waa la xiraa. Hal xabo waxaa lagala baxaa oo fiican oo aadan ku arkin waxyaalahan aad sheegayso ka sheekeyneyn aad laga raadiya. Haddii aad ka weysan, kulligood intaad xirtaan nambar cusub la qaataa. Quruxdaadana Ilaahay ku siiya, alxamdulilah inaad dhahdaa, maasha Allah dhahdaa, ayadoo dhan asturtaa, xirtaa oo meelaha aadan dhigdhigin. Quruxdaada goormee la arkaa mataqaanaa? Waa markay meel walba uu yaalo quruxdaada, yani meel walba uu yaalo. Macnaha waxaa ka wadaa, yani dharka aad xiranayso, muuqaalka aad soo dhigayso, waxa aad duubayso iyo markaad meel aadayso, barafuunka iyo catarka aad isticmaalayso, waxyaalahaas oo kale aa quruxdaada banaanka keeni karo, dadka ay kuu damcayaan. Adaana ka dambeeya inay qof dadkan dhan ay ku damcaan oo ay ku rabaan, ay soo jiidashada adaa sameeye. Adigana yaa kugu kalifay? Shaydaana kugu kalifay. Soo marka waa inaad shaydaanka iska naartaa, waa inaad dhahdaa acuudu billahi min shaydaan rajiim, asaga dhan wuu kaa degaa, wuu kaa jafmanaa. Markaaseeto aad is asturtaa, xijaabkaaga xirataa, inshareerkaaga xirataa, quruxdaada waa inaad qarisaa. Markaaseyto hal xabo waxaa ku arkayo Alle xaggiisa ka yimaado, dee aan waxaana kaaga sheekeynin, laakiin banaanka kaa xareeyo oo guriga kugu xareysto. Marka ugu horeysa jirkaaga ku noqo, adiga isku noqo, maskaxdaada ku noqo kow, oo adi isla hadal oo waxaa dhahdaa: maxaa horta raggan tusaayo inay romantic kuu noqdaan? Adaa ka dambeeya. Sababto tahay adigaa tusa wax walbo. Maxaa tustay? Jirkaagaa tustay, codkaagaad banaanka keentay, waxaad duubeysaa wax ragga soo jiidanaya ah. Waa kaase gabar xijaab qabto oo meel fadhido hadlayso ama asturan guri, waa kaase nin oo romantic waxyaalahan qurunka ka hadlayo soo raaca ma soo raacayo. Nin waxaa soo raacaya waxaan romantic aan ka hadlayno, laakiin wax diiniyan ka hadlayo. Haddii run isku sheegana, inta badan Gabdhuhu hadduu shaydaanka aysan iska naarin, inta ragga badan diinta ka hadlaysa maba raacaanba. Waxaan romantic ka hadlaya inta badan raacaan. Soo marka midaad sameyn, nambarka inaad bedelanaysaa, quruxdaada waa qarinaysaa. Maasha Allah, hadduu Ilaahay qurux ku siiyey, quruxdaada astur. Waa inaa quruxdaada qarisaa, Ilaahay u mahad celisaa, shaydaanka iska naartaa, gurigaaga ku jirtaa, jirkaaga asturtaa. Waxaan romantigan dhan way kaa harayan hadaa maskaxdaada ka saartay. Ilaahayna abarsaa dhahda, "Ilaahay, waxaan qurunka waxay wadaan dhan iga saar." Markaas adiga controlka jirkaaga markaa wuu iscelinaa. Markaa ma raacaysid waxaaneeto nin romantic ah, nin waxaaneeta ma raadinaysid dhow. Just waxaa raadinaysaa nin adiga ku dhaqdo, ubad fiican aa ka heshi, Alle xaggiisana kuu dhaweeyo aad markaa helaysaa. Okay, channelkeena iyo waa barnaamijyadeena inaan noo kala kicisaan rabaa. Channelka Sham Official waaye, mar walba waa sheegaa. Waxaan rabaa inaan xayeysiinta mar dhow helno, noo kala kiciyo. Okay.